Gabadha oo la igu eedeeyay oo darteeda hal sano aan xabsiga ugu jiray, aan rabaa arrinteeda inaan ka hadlo iyo dhibka ay ii geysatay iyo sida ani markaas anoona kasoo hadlay oo kasii hadli rabo. Waa la i xiray. Hal sano xarigaa soo qaatay, waa soo baxay, dhowr maraa ku raadiyey, dhowr maraa lifekaaga daabtay inaa ka hadlaa rabo. Wax kasto meel kasta kuu soo mara waa ku waaye. Baydhabadii anoo joogo gabadhiyaa la ii keenay. Gabadhii marka la ii keenay, waxaa ii keenayaan wiil la dhahaayo Amiin Iimaan iyo wiil la dhahaayo Shirwac. Shirwac ani aqoon uma lahayn. Amiin Iimaanka walaashiisa iyo anigaa marka gabar asi ku hooyo ah iyo anigaa ilma adeere qaraabo kore ah oo shiiqaal ahaanta isla tirsanayna isku laf. Gabadhi madaxeeda marka Amiinka ku bartay sidii social media. Hadda cunuga 260 oo xitaa marooya oo ka dhaqaaqi laaya, hadda ma joogo, hadda Yurub oo gala, tahriib dadka ku gala waay. Cunugayaa gabadhii ii keenay. Gabadhii 2 bilood ay gurigeyga joogtay. 2da bilood guriga ay joogtay, ninay shukaansanaysa oo Yurub joogo. Ninka ay shukaansanaysay, ilaa ninka dhowr maraa lacag laga cuno, laga cuno, ee ka cuneen, ee ka cuneen, ee ka cuneen. Marka qof macquula oo hooyanimo oo u matalo ay horta weyse. Aniga marka qorshaha la iigu keenan waxay ahayd inaa gabadhii hooyo u noqdo. Ninkii hooyanimo igu bartay. Ninka life life ma isku arkin ani asi ani mobile ma haysanin. Mobeelkeeday marka ka wace, mobeelkeedaa kala hadli jira. Waxay leedahay marka la hadal hooyo. Ayaga ii keenay la hadal. Marka aa cabaar hadlaba, markii aa hadalka marka ee yacni aa fahmi waayo wixii ayada u sheegtay, qadkay jagsiine, qadkay xiree. Saan iyo saan iyo saan dheh ay leedahay. Haye, qadkay furay. Marka hooyo, qadkiyaa culays iga noqda, qadkiyaa culays iga noqdaa dhahaa. Cabaar haddana hadalkii haddaa wado, jag ay isiine. Ninkii asaga dhan marka inta hooyanimada ah yacni aan ugula hadlay 5 beri camal waxaana dhammeyn waaye. Ninkii lacagow ayada usoo diri jiray, mar walba uu soo diri jiray oo biili jiray. Markii dambe gabadhii oo lacag usoo diray. Gabadhi markuu lacag usoo diray, wuxuu dhahay: "Hooye, gabadhi in la igu meheriyaa rabaa, lacag $800 aana soo diray, abtiyaashii iyo isku wacwac iyo habaryaryaashii iyo meherkii hala iisoo sameeya, hala iisoo duuba, hala iisoo diro." Okay, waayahay, waayahay, waayahayaa dhehe. Ani qoraal ma aqaani. Qoraalka marka qofka oo iisoo diro waa la ii aqriyaa. Gabadhii habeen habeenada kamida waxay igu dhahday: "Maamiyey, ninkan lacagta wuu iska daadiyaa, wuu iska heystaa, adigana dhibaatadaana ku jirtaa." Marka wiilka Shirwac la dhahaayo iyo gabadha waa is-shukaansadaan, xiriira ka wada dhexeeyo, Baydhaboo dhan waa laga og yahay. Gabadhii iyo Shirwac xiriirkii ka dhexeeyey, Shirwac marka gurigoo iska imaana iyo gabadhii qolka isla galayaan, waa isla joogayaan. Cabaar kadib 7 saac, 8 saac habeenimo waa la kala tegi jiray. Waa ogtaa qofka Xamar ka tagana inuu habeenkii oo hurdin oo iska soo jeedo hooyo. Bas, warka muhiimadiisa haddaa ka hadla, marka intaas kadib waxaa dhacday gabadhii inay idhahdo: "Maamiyey miya haa, Shirwac iyo lacagay igu haystaan, lacagtii lagu ballamay oo guurka ninka uu soo diray 1xBet iga sugooyaa inaan u sameeyo oo suuq yacni sarifle oo 1xBet inaa ka dhigo sarifle 1xBet oo gameka la dheelayo marka oo qamaarka miya haa." Haye, maxaa dhahay marka saas hadee tahay lacag iska sii. Amiinna lacagta oo ku weydiistay iska sii, Shirwacna lacagta oo ku weydiistay iska sii, Raxmana waxaa dhahay gabar saaxiibo ay yihiin waay marka oo noo imaato, ayadana $100 xitaa iska siiyaa dhah. Marka waxay dhahday ninkaa kula hadalsiina, waxaa dhahdaa: "Ooyo, lacagta waa yartahay, lacag kusoo dardheh." Markaas waa markuu lacagta telefoonkayga oo kusoo tuuri doono, aan dhihi doono: "Hooyoy, lacagta waa yartahe, waxaa dadsi iyo waxaa xoolo ku qalqala iyo waxaa video kusoo duuba ma lahane, lacagta waa yartahe, ogow." 300 oo lambarkaaga sheego i dhahay, lambar oo ii dahab ah. Ii dahabkii marka lambar 5 oo ani aan leeyahay, ii dahabkiisaa sheegay. Ii dahabkii oo kusoo tuur, wuxuu dhahay: "Qadra Sheekh Cumara ii soo baxday ee yaa waaye?" Markaas waxay dhahday: "Habaryar waaye, hooyo walaasheed waaye oo ku hooye ah." Saas miya haa, haye, waayahay, dhib malahan, waa soo diray. Wuxuu dhahay 300-aa soo diray. Lafti marka 300 lagu soo diray, Dahabshiil in la tago oo lacagtii lasoo furaa la rabaa. Aniga meesha qof damiina ma gey kari, mana ka aqaani, ilaan gurigeena Iyo gurigaa deganahay waxaan ahayn ma aqaani. Wallaahi Daahiro, inaa been kuu sheegayn, soo Ilaahay ii la ogyahay oo rasuulkiisa ii la ogyahay, kutub 114-taa ku dhaarana, guri buuxaa fadhiyaa, gablan madow Allaha isoo fadhiisiyay. Haddaa hal kelmad aa been aa ku daraayo, fadhigaa fadhiyo, hadalkaa idinla hadlaya, Ilaahay naftaa iiga siibo haddaa erey been aa ku darsanaayo. Waxaa dhahe okay, simkaarka marka waxay tiri anaa soo furaayo Dahabshiil, anaa ka furto. Ilaan ayada lafta marka ay leedahay, ayada ma loogu dira lacag? Laf hooyadeed ay leedahay aa lacagta lagu diraa. Gabadha hooyadeedna meel baadiyay jirtaa. Marka waxay la joogtaa eedadeeda, habaryaryaasha, adi dad oo famil oo isguurguursado oo wax isku eh waaye. Marka 5 saac habeenimo xitaa gabadha in lasoo daqray ayadoo roob da ay guriga la iigu keenay, xitaa inay iga tagta ee asiga gurigooda ee aade aa lasoo daqray, eedadeed soo daqartay, xitaa waa la ii keenay. Bas Ilaahay amuuristiisa waxaa dhacday lacagtii inay ay damiin iga soo noqoto ee simkii ay ii keento. Simkii aa isticmaal 300-aa ku jirto, waa fiiri, saddexaa ku jirto. Lacagtii ma taabanin marka, amaa lagugu qabsadaa, waa haaye, ma taabanin. Bas waa iska haayay lacagtii anoo haayo. Waxaa isdagaaleen ayada iyo Shirwac, waxaa laisku dagaalay. Waxay tiri 300-da sii, waxaa siisaa Amiin 100 sii, Shirwac 100 sii, Raxmana $100 sii. Markaasay waxay dhaheen tan maamii lasoo diray marka anakana na siinaayo, adiga taa haysid iyo tan waa la isku daraa, waa kala goosanaynaa, lacagta keen. Way diidda. Marka markay diidda, Shirwac wuxuu yidhi marka waxaa igu ballanahow dhaha inaan ninka waco aa dhaho ma ahan hooyadeed maamiyaa la dhahaa, baraha bulshada isticmaashaa, qof caana waaye, inuu dhaho aa igu ballana, igu axdi ee aa meesha ku fashilintid Ifraaxey oo lacag dambe oo ninkaas kuu soo dirin. Saas miya? Haa, okay. Waxaa dhaha hooyo ceeb waaye, horta labadiina xagga isla istaaga, soo wada hadla. Ani lacagti waatana baxsada. Waxaa dhahay kala qaata, ani 1000 ma idinka rabi xitaa ayaa dhahay, anoo baahan oo ilmahayga guriga hooyaday cunto u doontaan oo lasoo dhahay gabadha walaashay ee dhashay ay dhahday gurigan maqaayad maa umalaysiin, socda gurigiina aada, maalin kasta lasoo dhahaye ilmahayga saasay tahay aa u diri jiraa dheh. Waxaa dhahay walaalow 1000 ma ka cunaay lacagtan idinkoo isku fahmin, mana ka cuni dooni. Saas miya? Haa, waayahay. Caawo kale waxay igu dhahday maamiyey hee, dadkan warkooda dhan iska dhaaf, war dhan ha isku dilin, lacagtaa adi haysid iyo taa ani haayo waa isku darsanaynaa, waa baxeynaa, Xamaraa ku aadeynaa, gurigaa ku kireysanaynaa. Miya? Haa, saas miya? Haa, waaya. Ani marka waxaa dhahay alaabteeda oo ninka igu furay dhan waa ii taala, dadaa ii haayaan, waa nooga soo qaadaa, waa dhiganaynaa, dhib ma lahana dhahay. 300-dan ani haayo xitaa aa guri ku kireysano, adigana naga dhiib lacagtaa ku bixi lahayn. Haye, waayahay. Sidii marka ay aniga ee ayada igu dhahday, ayadii iyo Shirwiciyaa hoos ka heshiiyeen. Waxaa marka la go-aansaday in labadan qof oo lacagta loo benguuro oo waxba la siinin, oo ayada Shirwac ee xoogaha fiican ay siiso, inteeda kalena ayada ay iska haysato, oo ana lacagta la iga qaado. Okay, waxaa dhahay marka Ifraaxi saas miya? Ahaa, dhib ma lahanaa dhahay, waa kaa sugaa ilaa Xamar aa nooga wadaysid, ani 1000 ma cunayo, lacagta waa noo heynaa, waana ka baahnaanaynaa. Haye, waayahe. Lacagta marka aniga hooyo Qureeshaa lii dhahaa, marka ani hooyadeeda igu samayso ma ogi, ninkoo idhahaaya le arka hooyo Qureesha seetaa ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, in keliyaha lagaa qabto oo Xamar lagu qaado. Isla marka qadka jagay siine, waxay leedahay haa, Xamara la ii qaada, Digfeera ku jiraa dheh, hadda Digfeer waa la iiga soo bixi, guri hebelaa joogaa dheh oo qaraabada ahaa joogaa, ogo isbitaalka, laakiin waa ku laabanaa dheh. Keliyaha maxaa hooyoy? Waxaa dhaha maxaa cudur la isku habaaro adduunka keliyaha ugu xunaa dhahay. Keliyaha maxaa keli iiga fariisinay oo qalin hooyo aa iigu saadinay Ifraaxay aa dhahay. Waxaas afkayga ma ku noqonay maamiye, dhib ma lahan. Haye waaya. Marka aan dadka hadal badan ma ihi. Haye waaya hooyo, dhib ma lahan aa dhahay. Qofna hadduu daruufeysan yahay oo daruufta looga faa'iidaysto waa la wadiiqaa. Hooyo oo shan caruur haysto oo cid kun ku siinin ahay, cunug igu yarna 5 jir oo yahay bes, oo haddana hooyo sariir iga saaran aa maanta ku shilin u awoodin, aa 1000 Xamar ugu soo qaadan aanu u awoodin. Ilaahay amarkiisa shibaa ka dhahe. Habeen habeenada kamid ah waxay iila imaada marka ninkan maamiye.
Ani danka ma lihi, Baby Cash-ow ii yahay, Shirwacna Baby Love-ow ii yahay. Ee waxaa kaa codsanaa, waxaa kuu sameynaa WhatsApp cusub aa kuu sameynaa. Ninka waa ka shukaansanay, anina waa ka shukaansanaa, adina ka shukaanso. Saas miyahaa? Waxaa dhahay, Ifraaxee, ma iga dhaaftid hooyo, waxaan amaan ku fashil. Maya, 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 waxaa ku fashilmaysid ma ahan hooyo. Okay aa dhahay, shibaa ka dhahay. Markaasa waxaa dhahay, haye, maxaa sameyn karaa ayado? Marka ani mobile ma haysta, ilaa mobilka ayadoo ugu jira. Markaasaa waxaa dhahay, haye, lambarkeyga shanta iigu sameey WhatsApp aa dhahay. Markaas waxay dhahay, dabaal maa tahay adi? See lambarkaaga WhatsAppka shanta kuugu sameynaa? Lambarkaa waxaa ku sameynaa Somnet oo ani aan leeyahay kuugu sameynaa, ileen lambarkaaga shanta asoo ii dahab oo lacag kuugu soo diray. Waa ku fahma. Marka meeshaa ku fashilmaa, aniga waa fashilmaa. Saas miya? Haa, haye, iigu sameeya, dhib ma lahane.
Maya, waa wareeran wax yar. Baby Cashka asla shukaansana may ku dhahday?
Yaa.
Baby Love ayada
Aniga yacni oo lacagta soo diro waaye, haa.
Su-aalaha weydiinin.
Bas marka waa marka waa wadaa marka hooy.
Aad iyo aad.
Markaas waxay tiri, haye, WhatsAppkan waa kuu sameeyey, muu jeedaa? Haa, telefoonkeeda waay. Marka WhatsAppka ani telefoon dhan ma haysti, niiclaa haystaa. Ilaahay amuuristiisa gabadhii waxay samaysay WhatsAppki inay ee hello ay dhahday. Hello markay dhahday, sawir oo marka oo ani aan ahay oo anoo saan ah ay saartay, oo sawir mar hore ee sawiradaas ilaa iyo hadda waa haayaa. Messengerkeyga haddaa soo ceshto way ku jiraan Facebook. Saan anoo ah ee saarta. Marka bas sawir aroos e waaye xitaa. Ilaahay amarkiisa sawirka markay saartay, ninka haayay dhahday, wuu soo jawaab, qoraallo soo diray. Qoraaladii ay akhrisay, way oga jawaab, iyadana way qorqoray, way qorqoray, maanta way qorqoray. Markii qoraaladii iyo wixii ay qortay, sawiraa la weydiiyey. Marka waxaa sawirka marka in la weydiiyey aa ku ogaaday, ilaan sawirkaygay u dirtay. Anoo sii jeedo guriga aa deganahay, roob ayadoo da-ayo oo dirac madow iigu jiro oo turaaxad ii saaran oo saan aa usii jeedo oo baalo meesha ku yaal aa haysto, sawir ah ee u dirtay. Sawirkaa marka ku arkay, yacni in sawirka la weydiiy, ileen sawirka ninka miskaaga dirine, sawirka wuu weydiiyaa isdhehe. Marka bas ilaa amarkiisa qoraalo soo dirdiray. 3 habeen kadib ilaahay amuuristiisa naagtan waxay tiri, marka maamiyahe maqaayad bada wax laga soo gada nah ma lahane, maadaama ay ilmaha maqan yihiin, caawa baasto iyo hilib shiidan aan noo sameynaa. Haye hooyo, noo sameeyaa dhehe. Ani laakiin lacagtaa maa ka bixinayaa dhah. Ani lacagtaa hadhow waa laigu qabsanaa. Mayay dhahda, ma lagugu qabsanaaye, lacagtaa ma ka bixinay, tan ahay lacagaa lasoo diraa. Lacag $20 lasoo diray. Marka lasoo marka ayada lambar oo Hormuud dhan ma wadato, lambar Somnet la isticmaashaa iyo qadkay isticmaashaa. Waxay u baahato marka lacagta waxay usoo dhacdaa simkaarka hooyadeed oo baadiyaha jirto ay ugu soo dhacdaa. Hooyo, waxaasa la iisoo tuuro ee dhehe, waa loo soo tuuraa. Hooyo, $20 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. $10 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. Ilaahay amuuristiisa markii dambe gabadhii habeenkii baastadii ay noo sameysay, baastadii ay noo sameysay. Baydhabo marka saytuunka sakeelkii oo dhan wuxuu ka yahay sakeeladii hore yaryarka madmadowga, qofkii yaqaana yaqaan, oo haaf ah. Saytuunka $1.5 waay. Marka saytuunkii noo soo gada, waxaa ila joogta gabar Xaliimo la dhahaayo oo reer Xudur ah, gabar Xabse la dhahaayo oo reer Xuduraa ila joogto, iyo aniga iyo ayada. Ilmihii marka hooya qur-aan la saaraya habeenkii meesha u hoydeen. Markaas waxaa dhahay, hooyoy, beriisab hala ii 100 ha ayaana kun u awoodin inaan siiyo. Markaasaa waxaa dhahay, Cabdiqaadirow baa dhahay, aniga waa la i furay, ninka Abgaal wuu i furay, waa kala tagnay, miinaa loo dhigay, miinadiyaa ku qaraxday, isbitaal Digfeerow galay. Cidiisaa marka waxay dhahay, awal waxaa la dhihi jiray naagtan way kaaweyntaa, iska fur, sidiio igu soo furayaa dhahay. Ee walaalow macaanow, ku shilin kira aa ku siiyo ma haayi, maanta meelaa aadana ma aqaani. Markaasoo wuxuu i dhahay, gurigan ilaa aa ka dhimatidoo i dhahay deganaaw, 1000 shilin makaa rabi. Wuu joogaa ninka, ma dhimanin, lambarkiisa xitaa inta waa ka sheegi karaa. Iska deganaaw ilaa aa ka dhimatid, fiina wita iska deganaaw, waa mahadsan tahay aa dhahay. Markaas wuxuu dhahay, anaaba ku rabee, ani ishukaansa haddaa garoob tahay hor Allahna gaarsiiyaa dhahay. Marka walaalkeeyaa tahay, ani adi maama Xareedaa ku dhashaa dhahay, Allah u naxariistay. Gabadhi cashadii ee noo keenta, Cabdiqaadir oo manala casheynay? Maya, idinka lee waayo dhah. Cashadiyaa meesha ku cunay. Cashadii markaa cunay, aa cabitaanka cabay. Cabitaankii markaa cabay aa waxaa dareema marka waxyar Cabaar kadib waay oo adi daqiiqadooyin oo hal saac intaan lala gaarin camal oo lagu dhow yahay. Waxaa dareema wareer iyo lablabo. Markaasaa waxaa dhahay, "Xaliimo, hee, waa wareerooyaa." Markaas waxay leedahay, "Ma wareeroosaa?" "Haa." "Hay, bismillaah, maxaa kugu dhaca maamiye? Maxaa wareeroosaa? Maxaa jiro?" Markaasaa waxaa dhahay, "Wallahi waa wareero, lalaba i heesaa," dhahay, ee waa dhimo rabaaya u maleynayaa dhah. Ilaahayow rabbiyow, ilaa ilmaheyga haddaa maanta dhinto, qof ilmaheyga aa ku ogahay ma lahan. Hooyaday cad waay, sariiray saaran tahay. Rabbiyow raxmaanow, ilaa awlaadeyda aa ka korsado ay heer ii gaaraan, ilaahu nafta ha iga qaadin.
Sheekada sheeka dumara ka dhigtay. Waxaan rabaa sheekada pointii ka gal. Sheekada sheeka dumara ka dhigtay. Waxay tiri, wuxuu yiri, waxay tiri, lama rabo. Waxaa lagaa rabaa, okay, muhiimadda sheekada u socoto, pointiyaasha gal marka.
Muhiimadii waayaba.
Baaldi iyo baasta maanta hore kuma dhex jirno.
Daahir, Meeshaas waayaba muhiimadda cabitaankaas loogu daray waa halkaas ka
Haye, soco.
Waaye meeshay ka Bilaabanee.
dhacaysa arrinta.
Haye, soco.
Bas badarka markaa cuno, meeshaa ku mamantage. Wiilka guriga inaa waxaa dhaha, "Kaalo, quraan isaar, naftaa iga bixi rabtee." Bismillah, wiilkii madaxeyga kursi soo dhigtay, quraanow isaaray. Qur-aankii markuu isaaray, waxaa dhahay, "Aniga dhan si kala ahaye, waa ciirciirooyaaye, hal iseexiyo." Waa la iseexiye, go'aa la ii hubiye. Go'i markii la ii hubiye, hindhaha markaa isku qaba maago, joodarigii dhan saan in laila yeelaya umaleyna. Ani dhan waa wareera, waa mantaga. Tabar marka aa ku hadla dhanaa marka waaye, tabar aa hadalki heblaaye aa ku dhaha dhan waa waaye. Wixii yacni waa dareemayaa, mana fahansan. Markaas waxay ugu dhahday, "Maami, hoo xanjadan, lalabada way kaa joojinayee, cun." Xanjadii aa ruuga aa afka gashtay. Afka xanjadii markaa gashtay, jahadii dhanaa marka ila wareegsatay. Wax aa ku hadlaya iyo wax kale aqoon waay. Guriga meel la igu geliyey iyo meel kale ma ogi. Gurigiyaa la igeliyey, subaxiyaa guriga kasoo kici doonaa. Marka saddex haweenaana ninka ee yacni ee iyada iila hadlaysay aa wada hadlayna. Bas qolkiyaa la igeliyey. Qolkii markii la igeliyey subax, ani mobile ma haysan. Mobeelkeeday ka tagi doontaa ee iloobi doontaa ee gurigay ka tagi doontaa. 2 bilayna ila joogtay. Mobeelkii meesha barkinteeda agteeda saan u yaale. Meesha marka inay ila soo jiifato camal ha wixii waa dareemaa, mana fahansan. Marka inaa hadlana waa rabaa, aa qofka ku dhego oo yacni aan dhaho heblaayo, wixii waa dhaha, ma dareemayo. Markaasaa waxaa mid saanay marka moobeelka iigu aadisay. Moobeelka markaa iigu aadisay, waa hadlay. Markaa hadlay, qofka inaa la hadlayana waa dareensanahay, laakiin waxaa markaas isku celiya aqli ahaan aa yacni isku celiya aa isku reebo malihi. Waa hadlaa, waa hadla, saan iyo saan waay, saan saana lidhaha, saanaa dhaha. Marka haa, video wuu yaalaa, xitaa waa la keeni karaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waaye.
Videogu wuu yaallaa?
Waa la keeni karaa, wuu yaalaa. Videoga iga duubi doonto oo liiga duubi doono bas.
Videoga ma ninka jareerka kaa duuba mise naag kaa duubta?
Midka videoga ayadaa iga duubta.
Iyada ma nin ah? Saa iyada kala kicisay kaga duubta mida nin ah?
Ninka ayadoo kowdii horeba oo la sheekeysan jira, ninka wuu la hadli jira, waxyaabo qaldanay ku wada hadli jireen. Anigii marka shir marka Ilaahay amarkiisa, subax markaa soo kac, moobeelkeeda ilowda, yacni moobeelka saxaa marka ku xiran moobeelkiyaa furay.
Adiga dhegeyso, aniha iwaalin, fiiri, aniha iwaalin. Adiga videogan oo lagu rakaatay ood ka oyso oo dhibaatada ah, ma video ah intaas ka duubtay nin u dirtaya? Ma video nin adoo kaamirada kaala kaa duubaya?
Daahirow, anaa ku fahansiinayo. Gabadhay ka sheeganaysa ninkay shukaansanaysa Yurub joogo bay sawiradeediina ku shukaansatay, naagtana daawada u siisa, fideogana uga duubtay, ninkaasna u dirtay, iska dhigtay inay iyada tahay. Halkaas ka qabso.
Maya, Saas maaha. Soo ninka video call ahaan lagula hadalsiiyey, video screen recordingna way ka duubtay. Screen recording waaye, ma fahanti?
Anigu
Wayna hadlaayeen, haa.
Fiiri, naagtan ninka idaa la hadlaysay?
Maya, gabadhaa la hadli jirto oo ninka shukaansan jirtay.
Adi maxaa lagaa duubay marka? Yaa kaa duubay?
Ayada video iga duubta gabadha.
Ma jiraa video ninka uu kaa duuba jeerka adoo u kala kicinaysa, ma jiraa?
Maya.
Daahir, waaba kala kiciskaasbu video.
Gabadha yariista waxba ma laga duubin.
Videogaas wuu jiraa gabadha laga duubay?
Maya, ma jiro. Hadda sumayo ayadoo WhatsAppkaaga xitaa lambarkan oo wiilkaana kaa soo baxeynaa abti.
Dhashay cileed waxbay iga duubtay.
Maya, waa naag la saaxiib ahayd.
Okay, sidee uu qof video karaa, Daahir?
Gabdhaha marka Gabdhaha yaa waxaa soo arki karaa say u dhaceen, waxyaa warbixin naga sii karta soo arkaan.
Okay, Manaale, adaa baan kula hadlayaa.
Waa la daroogeeyey, ma fahmaysid miya?
Inuu
Maba isfahansaniyin ku tiri qolaa laygu xareeyey, dharkiyaa laga dhig, ninkana la shukaansaa la dhahaya, hadallada waa loo sixi jiray.
Manaale, ani ma ii soo diri kartaa videoga?
Video call Video call waa la geliyey.
Manaal, ma haysaa?
Video walaa inoo raadile oo hadda.
Salaamu calaykum. Isdhegeysana, isdhegeysana, isdhegeysana.
Kartaa waxay arag soo arka gabdha wixii.
Hal mar Hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib mayga. Niyahow, aniga saa arkay videogaas, qofka video call kula sheekeysanaysay, mar taleefonka waa iska fogeynayay, hadal oo caan ahayaa jiro xataa oo laga qoray. Muxuu ahaa horta hadalka soo qora makaa farxino camal ii soo dir.
Farxi waaye.
Taleefon uu gadira wax noocaas ah, ma
Ah, habeenkaas.
Videogaas video
Makaa farxino?
Naagtan iyadaa waxaa samaysay.
Makaa farxino waa makaa farxino.
Ya ha.
Oo ma qoftaasaa waa arka aniga.
Xabiibi, makaa farxino.
Allah, ma video Fiican ayaa wareegi jiray.
Agshay ma qoftaasaa?
Ha ha, aad iyo aad makaa farxino.
Maya, hadalka ha dhamaysa, hadalka ha dhamaysa, dhegeysta horta.
Marka videoga Ha, qofna kama duubin ka video call.
Taas iyadaa la hadlaysa, maxay walaada gabadh baa iga duubtay.
Ayada waay marka go'aanka sidaa lahayd.
Iyadaa la hadlaysa ninka.
Ma duubin.
La yaab leeyahay.
Ilaahay og inaana duubin.
Videoga xataa waa arkaysiin, waa la arkaa qof saddexaadaa ku jiro oo maamada ka duubayo videoga, waana screen recording.
Videoga anaga
Kaamirada marka lagu aadinayo meelaha qaar qofkan gacmaheeda xataa waa arkay.
Gacan kale ha gacan kale.
Kaalay dadka Soomaalida qofkan inuu isdili karo ma oga miya dii waxaas lagu sameeyo?
Horta waa runta, Daahirow, videogaas waanu aragnay. Xitaa waxaan moodi jirnay ilmaha iyadu dhashay inay ku tiri iga duubo. Absolutely, qof baa ka duubayay la joogay. Videoga horta ma aragtay, Daahir?
Ma arag, ma arag, ma arag.
Gacan kale ka duubta.
Habeenkii maamada saas markay ku samaysay, subaxdii way dhuumatay
Eeg, laakiin dhegaysan ama run baad rabtaan, qof ha ka duubo, ha la jooga saaxiibadeeda, laakiin raalli bay ka iyada la hadlaysa maamada. Maxaa qaldan?
Hadda Ninka waaba la shukaansanaya, lacagaaba laga qaadanayaa lagu leeyahay, ma fahmaysaa?
Waa shukaansanaysa.
Warnaha waxaan naagaha ayagaa reebay rumartiin. Naagtan iyo naagta kale waa isla ogaayeen ninkaa inay wax ka qaataan iska ogaayeen. Hadda xalay aniga gabadha waxay ka sheekaysan nin jireen ay guursat, sax?
Sax waay, waa guursada, haa.
Makan hadda wax kaa duuba marka?
Waa kala tagna. Maya, hadda 15 bishii hadda dhammaanaysa, 15-teeda kala tagnay.
Kan jareerka muxuu kaa duuba?
Maya, waa kala tagna leeyasi.
Waayo hadda caawa maxkamadda xalay dhintiri kuu samayso, hadda caawa nimay kugu nikaaxinaysaa.
Yaa.
Nin fiican oo ku dhaqanay kuu nikaaxinay maxkamadda.
Waa ogolahe.
Caawa maa dhaqdhaqaaqa dambe samaynay.
Ogolayaa.